Ninka aniga i dili karaana galabta yimaado, xabadda igu dhuftay, askarta la soo diraye hoolka igu imanaya. Ciidankaa tacabkiisa ugu badan tahay Riyaale Kahin baan lahaa, isagoon taangi lumin, isagoon taaka dhulo laga qaadan ayaa habeen iyo maalin lagu heesayey: "Dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac." War ninkan maxaa maalin loo odhan waayay kelmad? Qabyaalad baa idin haysa, macalgebigiinna su'aal ma weydiisan, reernimaa idin haysa. Maalintii Jimciya dagaalku dhacay ee gobolka Sool la qabsaday ee saanadii la qabsaday ayaa nima derajo wata, anigoo halkaa fadhiyo murugaysanoo yaaban ayaa halkaa igu yimaadeenoo, "Maxaa laguu xidhi waayey ama laguu dili waayey?" Wuu maqlaya ka golo amniga haysta. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, kuwa booliska janannada haysta eega. Daahir Muuse Abraar oo 93-kii ciidanka bilaabayna gaashaanla dhexuu joogaa, oo ah ninka meyd kastoo la aaso soo faqa xirfadiisu gaadhay. War mataasaan qabyaaladahay? Dalka hadduu burburo caawa, Awdal shaqo kuma leh, Soolna shaqo kuma leh. Kuwii dumiyey halkanay joogaanoo. Axmed Ismaaciil Samatar shalay buu intuu Xamar iska sharaxay sideed cod buu helo, uu ka soo cararo, halkan yimid abtigay. War maanta dadkaaguu ku dhagaysanayaa, kaalayoo gobolka shiri, kaalayoo mustaqbalka ummaddan hoggaami. Hadduu ka ciidanka hoggaaminayey ee mushaharkooga dulmay hadduu dembiile noqon waayo, cid kaloo dembiile noqonaysaa ma jirto, dembiile ma noqonayso. Haddii maalin walba waxa qabiil gaaray ku soo shiro ay qaranka ka shaqaynayso, dee qabiilaa la wada yahay iyo reeraa la wada yahay, reer reer ku khasbanina ma jiro. Dembiga ugu weyn ee inaad dal Somaliland la yidhahdoo jiro lagu dhiibo, xuduudihiisu dhammaystiran yihiin, ood qayb ka mida goyso, haddii xilka lagu waayi waayo, maxaa lagu waayayaa? Madaxweyne Muuse 6 sannadood oo uu talada dalka hayey waxa uu miciisaday inuu dadka cid kasta oo hadasho uu yidhaahdo miduu xidho iyo miduu xoog baan ku muquunaya idhaa, shaqadiisu saasay noqotay. Madaxweynaha maanta dhowr su'aalood baan weydiinayaa. Mudane madaxweyne, waxyaabaha lagu doortay inaad wax ka qabato waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha dalka. Dhaqaalihii waxba kamaad qaban oo sicir bararka iyo nolosha dalku waxay maraysaa halkii ugu sarraysay. Maxaad ku wanaagsantoon kuu diranaa baan weydiinayaa. Madaxweynaha waxaynu u dirannay inuu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka. Halkaad marinayso waynu ognahay, oo halkan Gacan Libaax oo dhuuntii waddankaa jabhad baa fadhida. Sool oo dalka gobollada ugu muhiimsan ee calanka iyo aqoonsiga dalkani ku xidhan yahay faraagay ka baxeen. Maxaad ku wanaagsantoon kuu dirsannaa, mudane madaxweyne? Ciidankiina waad fashilisay, dalkiina waad kala goysay. Maxaad ku wanaagsan tahayoo aan kuu dirsanno madaxweyne noogu ahaanaysa ka sannadood? Ciidanka qarankeed jeceshahay iyo lilmada iyo xaaskeed qubaysaa waa been iyo brobaganda weeye. Oo dhaadhac, dilaan noo dhuuntayoo soo dhaadhac. War ninkan maxaa maalin loo odhan waaya kelmad? Qabyaalad baa idin haysa, macalgebigiinna su'aal ma weydiisan. Reernimaa idin haysa, xanuun baa idin haya, dadka kala necab oo runta diidan baa idin haya. Runtaan sheegaynaa maanta, laakiin halkan cidna cid hostage kuma aha, halkan cidna cid kuma haysan karto. Maalintii Jimciya dagaalku dhacay ee gobolka Sool la qabsaday ee saanadii la qabsaday ayaa nima derajo wata, anigoo halkaa fadhiyo murugaysanoo yaaban ayaa halkaa igu yimaadeenoo, "Maxaa laguu xidhi waayey ama laguu dili waayey?" Wuu maqlaya ka golo amniga haysta. Waxaan ku yidhi, "War derajadadan xidhan tahay adeero eed aniga igu leedahay maxaa laguu xidhi waayey, laguu dili waayey, maad qaranka ku difaacdid? Derajadii qabyaaladda laydinku xidhay, derajadii maad aragtay sida reernimadaa laydinku qaybiyey ayaad aniga ila imanaysaa," baan ku yidhi.